Sinha waa ganacsade guulaystay. Wuxuu leeyahay lacag badan, guryo waaweyn iyo nolol ay dad badan ku riyoodaan. Laakiin hantidiisa hoosteeda waxaa ku jira sir mugdi ah. Waxaa loo sheegay in xisbi mucaarad ahi uu ku dhow yahay inuu ku guulaysto doorashada soo socota. Haddii xisbigaas awoodda la wareego, baaritaan dhaqaale ayaa lagu samayn doonaa ganacsigiisa. Waxaa laga yaabaa in la ogaado musuqmaasuq, lacago sharci darro ah iyo khiyaano maaliyadeed. Haddii arrintaasi dhacdo, Sinha wuxuu waayi karaa hantidiisa, xorriyaddiisa iyo sumcaddiisa. Nin dowladda xog ka helaya oo lagu magacaabo Ramprasad Udayfar ayaa uga digaya khatarta soo socota. Wuxuu u sheegayaa in haddii buugaagtiisa maaliyadeed ay muujiyaan faa'iidooyin aad u badan, baarayaashu si fudud u ogaan karaan halka lacagtu ka timid. Xalka loo soo jeediyey wuxuu ahaa mid aan caadi ahayn. Sinha waa inuu abuuraa mashruuc weyn oo khasaaro badan keena. Waa inuu haystaa meel uu ku sheegi karo in lacagtiisii ku baabaday. Laakiin mashruuc noocee ah ayaa lagu gubi karaa lacag badan, iyadoo qofna uusan si fudud u weydiin sababta kharashku u batay? Kaaliyihiisa Dubay, oo uu matalayo Johnny Lever, ayaa la yimaada fikrad waali ah. Wuxuu leeyahay, "Aan samayno filim." Sinha marka hore wuu yaabaa. Filim guulaysta wuxuu soo celin karaa lacagtii la geliyey. Taasi ma aha waxa uu doonayo. Wuxuu u baahan yahay mashruuc khasaaro noqda. Dubay wuxuu markaas sharxayaa qorshihiisa dhabta ah. Ma samaynayaan filim wanaagsan. Waxay samaynayaan filim loogu talagalay inuu fashilmo. Waxay shaqaalaysiinayaan agaasimayaal aan guul lahayn, jilayaal suuqu ka jeestay, shaqaale aan isku xirnayn iyo qiso aan cidina rumaysan karin. Waxay ku bixinayaan lacag aad u badan, dabadeed waxay ku andacoonayaan in filimku khasaaro galay. Qorshuhu wuxuu u muuqdaa mid qumman. Sinha wuxuu lacagtiisa sharci darrada ah ku qarinayaa mashruuc filim, khasaaruhuna wuxuu u noqonayaa marmarsiiyo uu uga badbaado baaritaanka. Laakiin ma oga in filimka uu u qorsheeyey inuu fashilmo uu isaga iyo kooxdiisaba gelin doono xaalad ay noloshoodu halis ku gasho. Labadii agaasime ee nasiibka xumaa. Si qorshuhu u shaqeeyo, Dubay wuxuu raadinayaa agaasimayaasha ugu habboon ee filim fashilmay samayn kara. Wuxuu helayaa Def iyo Daas. Labadan nin waxay isku sheegaan agaasimayaal waaweyn, laakiin noloshooda dhabta ahi sidaas ma aha. Waxaa hareeyey dayn, cabsi iyo riyooyin aan rumoobin. Waxay u baahan yihiin fursad ay dib ugu dhisaan magacooda, laakiin qofna lacag kuma aamino. Waxaa ka sii daran, lacag ayaa ku leh laba nin oo aan dayntooda cafin, Yeda Anna iyo Romeo. Yeda Anna waa nin awood badan oo codkiisa, socodkiisa iyo muuqaalkiisa dadka cabsigeliya. Romeo isaguna wuxuu leeyahay hadal badan, xanaaq badan iyo hami uu ku doonayo inuu noqdo qof caan ah. Def iyo Daas waxay labada nin ka amaahdeen lacag, laakiin ma haystaan wixii ay ku celin lahaayeen. Markii Yeda Anna iyo Romeo ogaadaan in Def iyo Daas la siiyey filim lacag badan lagu maalgelinayo, waxay arkaan laba fursadood. Fursadda koowaad waa inay helaan lacagtooda. Fursadda labaadna waa mid ay muddo dheer qalbigooda ku hayeen, inay noqdaan jilayaal filim. Waxay ku amraan agaasimayaasha in doorar muhiim ah la siiyo. Def iyo Daas ma haystaan awood ay ku diidaan. Sidaas ayay laba nin oo dayn doon ahaa, hal mar ugu noqdaan jilayaal filim dagaal. Halkan ayuu qorshihii Sinha si tartiib ah gacantiisa uga baxayaa. Wuxuu doonayay jilayaal fashilmay, laakiin hadda waxaa filimka awood ku yeelanaya laba nin oo hubaysan oo doonaya in muuqaalkooda aan la jarin. Rajiv Kohli, xidig dhacay. Doorka hogaamiyaha waxaa loo doortaa Rajiv Kohli. Rajiv mar wuxuu ahaa jilaa magac lahaa. Wuxuu aaminsanaa in hibadiisu u horseedi doonto meel sare. Laakiin wakhtigu dhinac kale ayuu u dhacay. Filimadiisii ayaa fashilmay. Soo saarayaashii ayaa ka jeestay. Dadkii shalay sawir la geli jiray ayaa maanta isaga dhaafaya. Warbaahintuna waxay u taqaanaa jilaa wakhtigiisii dhammaaday. Rajiv wuxuu weli isu arkaa xidig weyn. Wuxuu ku nool yahay xusuustii guulihii hore, isagoo aan doonayn inuu aqbalo in suuqa laga iloobay. Markii doorka cusub loo soo bandhigo, wuxuu u arkaa fursad uu dib ugu soo laaban karo. Uma muuqato inuu fahmay sababta isaga loo doortay. Ma oga in maalgeliyayaashu aysan rabin hibadiisa, balse ay u doorteen sababtoo ah waxay filayaan in magaciisu filimka fashilgelin doono. Tani waa gefka ugu weyn ee loo geystay Rajiv. Isaga wuxuu moodayaa inuu yahay badbaadiyaha filimka, halka maalgeliyuhu u arko aalad khasaaro lagu sameeyo. Noloshiisa gaarka ahna ma deggana. Naadiya, oo horay xiriir uga dhexeeyey, ayaa filimka jilaayad looga dhigaa. Soo laabashadeedu waxay dib u furaysaa xusuus, hinaase iyo su'aalo aan la xalin. Jenny, gabadha Sinha, ayaa iyaduna ka mid noqota jilayaasha. Jenny ma aha qof fahamsan dhibaatada dhaqaale ee aabbaheed ama ujeeddada dhabta ah ee filimka. Waxay aragtaa madadaalo iyo fursad ay shaashadda ka soo muuqato. Sidaas waxaa filimka ugu kulmaya dad ujeeddooyin kala duwan wata. Mid wuxuu doonayaa inuu lacag qariyo. Mid wuxuu doonayaa inuu magaciisa soo celiyo. Qaar waxay doonayaan inay dayn ka baxaan. Qaar waxay doonayaan caanimo. Qaar kalena ma garanayaan sababta meesha loo keenay. Koox aan filim wada samayn karin. Def iyo Daas waxay bilaabayaan inay dhisaan kooxda. Nainsukh, oo uu matalayo Shreyas Talpade, ayaa loo magacaabaa ninka sawirada qaadaya. Waxaa ku soo biiraya Rambo, Jumbo, Rangwa, Jagwa iyo Daler. Qof kasta wuxuu leeyahay dabeecad iyo dhibaato u gaar ah. Halkii ay kooxdu u shaqayn lahayd sida hal unug, waxay noqotaa dad badan oo mid walba doonayo inuu kan kale ka muuqaa. Safarka Asadganj. Marka duubista qaybta ugu dambaysa la gaaro, kooxda waxaa loo diraa deegaan fog oo lagu magacaabo Asadganj. Waxaa loo sheegay in halkaas lagu duubayo muuqaalada ugu waaweyn ee filimka. Jilayaashu waxay xiranayaan dharka ciidamada. Waxay wataan hub ay u malaynayaan mid duubis loogu talagalay. Waxaa lagu amrayaa inay u dhaqmaan sida askar howlgal gaar ah ku jirta. Laakiin Asadganj ma aha goob filim oo caadi ah. Waa tuulo ka godoonsan dunida inteeda kale. Waxaa cabsi ku haya nin lagu magacaabo Satara. Isaga iyo raggiisu waxay dadka ku maamulaan xoog, handadaad iyo dil. Tuulada waxaa ka maqan xorriyad. Dadka deggan ma haystaan awood ay ku baxsadaan. Qofkii diida amarka Satara wuxuu wajahaa ciqaab. Markii dadka tuuladu arkaan gaadiid wata rag ku labisan dharka ciidamada, qalbiyadooda rajo ayaa gasha. Waxay u malaynayaan in dowladda Hindiya ugu dambayn ogaatay dhibaatadooda, ciidanna u soo dirtay. Carruurta, haweenka iyo waayeelku waxay jilayaasha u eegayaan sidii geesiyaal. Laakiin Raajif iyo saaxiibadiis waxay u malaynayaan in dadkaasi yihiin jilayaal dheeraad ah oo loo keenay filimka. Markii qof tuulada ka mid ahi uga mahadceliyo inay u yimaadeen badbaadintooda, kooxda filimku waxay u qaadataa hadal horay loo qoray. Markii qof dhaawacan loo keeno, waxay u haystaan qurxin filim. Markii odaygu uga warramo dhibaatada Satara, waxay u malaynayaan inuu si fiican doorkiisa u matalayo. Halkaas waxaa ka bilowda isfaham la'aanta ugu khatarta badan filimka. Satara oo helay warka ciidamada. War ayaa gaaraya Satara. Waxaa loo sheegay in cutub ka tirsan ciidanka Hindiya uu gudaha u soo galay Asadganj. Raggiisu waxay sheegeen inay arkeen askar hubaysan oo dadka tuulada la hadlaysa. Satara arrinta kaftan uma arko. Wuxuu og yahay in haddii ciidan dhab ahi yimaado, maamulkiisa cabsi ku dhisan uu burburi karo. Wuxuu amar ku bixiyaa in la ogaado tirada ciidanka, hubkooda iyo qorshahooda. Dhanka kale, jilayaashu waxay sugayaan in agaasimuhu ku dhawaaqo bilowga muuqaalka. Waxay baadigoobayaan kamaradaha. Waxay isweydiinayaan sababta shaqaalaha duubistu uga dambeeyaan. Qaar ka mid ah waxay u malaynayaan in kamaradaha la qariyey si falcelintoodu u noqoto mid dabiici ah. Markii ragga Satara ay meel fog ka soo ridaan rasaastii ugu horraysay, kooxda filimku marka hore way sacabtumaysaa. Waxay leeyihiin qaraxa iyo rasaastu waxay u muuqdaan kuwo aad u dhab ah. Laakiin rasaas ayaa ku dhacda meel u dhow madaxa mid ka mid ah jilayaasha. Qoryihii ay wateen qaarkood ma shaqaynayaan. Dadkii la sheegay inay yihiin jilayaal dheeraad ahna waxay bilaabaan inay si dhab ah u cararaan. Raajif wuxuu markii hore isku dayaa inuu muuqaalkiisa sii wato. Wuxuu ku dhawaaqayaa hadal geesinimo leh, isagoo u malaynaya in kamaradu qabanayso. Laakiin markii nin dhab ahaan hortiisa ugu dhaawacmo, wejigiisu wuu isbeddelaa. Waxaa si tartiib ah ugu cadaanaysa xaqiiq cabsi leh: tani filim ma aha. Kamarad ma jirto, badbaadana ma jirto. Kooxdu waxay raadisaa Def iyo Daas. Waxay rabaan inay ogaadaan sababta loo keenay goobtan. Telefoonnadu si wanaagsan uma shaqaynayaan. Waddooyinkii laga soo galay waxaa ilaalinaya ragga Satara. Gaadiidkii qaar waa burburay ama waa la qabsaday. Qof walba wuxuu bilaabaa inuu qof kale eedeeyo. Raajif wuxuu ku qaylinayaa in agaasimayaashu noloshooda halis geliyeen. Yeda Anna wuxuu dalbanayaa lacagtiisa iyo jid uu uga baxo. Romeo wuxuu isku dayayaa inuu geesinimo muujiyo, laakiin marka rasaastu bilaabato isaguna gabbaad ayuu raadiyaa. Jenny waxay doonaysaa inay aabbaheed la xidhiirto. Naadiya waxay fahmaysaa in haddii kooxda kala tagto, midkoodna uusan noolaan doonin. Dadkii tuulada ayaa weli rumaysan in raggan iyo haweenkan yihiin ciidankii badbaadin lahaa. Uma sheegi karaan inay yihiin jilayaal aan dagaal dhab ah weligood gelin. Xaaladdu waxay kooxdii hor dhigaysaa su'aal adag. Ma dadka ayay runta u sheegaan, taas oo baabiin karta rajadooda? Mise waxay sii wadaan matalaadda askarta, iyagoo aan lahayn tababar, hub iyo qorshe? Raajif wuxuu markii hore doortaa badbaadada naftiisa. Wuxuu leeyahay isaga shaqadiisu waa jilaanimo ee aysan ahayn inuu dad u dhinto. Hadalkiisu waa mid macquul ah, laakiin dadka tuuladu ma haystaan qof kale oo ay u cararaan. Soya iyo dhibaatada tuulada. Halkaas ayay kooxdu kula kulmaysaa Soya. Soya waa haweenay muddo dheer la noolayd cabsi. Waxay aragtay sida Sataara dadka u ciqaabo, qoysaska u kala geeyo, carruurtana mustaqbalka uga xidho. Waxay leedahay gabadh yar oo ay doonayso inay badbaadiso. Soya si fudud uma aamina kooxdan cusub. Waxay dareemaysaa in dhaqankoodu uusan u ekaan ciidan xirfad leh. Waxay aragtaa sida ay rasaasta uga naxayaan iyo sida ay markasta u murmayaan. Waxay weydiisaa su'aalo ay adag tahay inay uga jawaabaan. Waa kuwee cutubka ay ka tirsan yihiin? Halkee ayuu joogaa taliyahoodu? Maxay u waayeen isgaarsiin ciidan? Maxay qaarkood u daneeyaan kamarad aan muuqan, halkii ay dadka u ilaalin lahaayeen? Ugu dambayn qayb ka mid ah xaqiiqda ayaa soo baxda. Soya waxay fahmaysaa in dadka loo soo diray aysan ahayn askar dhab ah. Laakiin halkii ay dadka tuulada ugu sheegi lahayd inay rajadoodu been tahay, waxay kooxda ku cadaadinaysaa inay mas'uuliyadda qaadaan. Waxay u sheegaysaa in mararka qaar geesinimadu aysan ka bilaaban tababar ama darajo ciidan. Ay ka bilaabato marka qof cabsi qaba uu haddana go'aansado inuusan qof kale keligiis uga tegin dhibaatada. Hadalkaasi wuxuu qorshaha baxsadka. Kooxdu waxay ogaataa in diyaarad qumaati u kacda ay tahay fursadda ugu wanaagsan ee looga bixi karo deegaanka. Qorshaha ma aha mid qof kasta lagu badbaadinayo. Diyaaraddu ma qaadi karto dadka tuulada oo dhan. Xitaa kooxda jilayaasha dhammaantood kuma wada bixi karaan. Waxaa bilowda muran ku saabsan cidda mudan inay raacdo. Qof wuxuu leeyahay isaga ayaa filimka xiddig ka ah. Mid kale wuxuu leeyahay gabdhaha waa in marka hore la badbaadiyo. Yeda Anna iyo Romeo waxay doonayaan inay xoog ku qabsadaan meelaha. Qaar waxay isku dayayaan inay lacag ku iibsadaan badbaadadooda. Xaaladdu waxay bannaanka keentaa dabeecadda dhabta ah ee qof kasta. Intii ay xaaladdu ahayd filim, dhammaantood waxay iska dhigi kareen geesiyaal. Laakiin hadda oo geeridu dhab tahay, qof kasta waxaa lagu imtixaanayaa waxa uu dhab ahaan yahay. Rajiv wuxuu ku guulaystaa inuu raaco diyaaradda. Markii ay kor u kacdo, wuxuu hoos u eegayaa tuulada. Wuxuu arkayaa dadkii u haystay inuu badbaadinayo. Wuxuu arkayaa carruurtii gacmaha u taagaysay. Wuxuu arkayaa Sooya oo isku dayaysa inay qoyskeeda ilaaliso. Laakiin wuxuu naftiisa ku qancinayaa inuusan askari ahayn. Wuxuu leeyahay cidina xaq uma laha inay ka dalbato inuu naftiisa u huro dagaal aanu dooran. Diyaaraddu waxay ka sii fogaanaysaa Asaadganj. Waxay u muuqataa in Rajiv doortay inuu badbaado, xitaa haddii dadka kale loo daayo Satara. Laakiin sir uu ogaado ayaa go'aankiisa beddelaysa. Maxbuuska aamusan. Gudaha xabsiga qarsoon ee Satara waxaa sannado badan ku xirnaa rag ay dadka badankoodu u haysteen inay dhinteen. Waxaa ka mid ah sarkaal ciidan oo lagu magacaabo Vijayendra Kohli. Vijayendra wuxuu mar ahaa askari sharaf leh. Wuxuu ka tirsanaa rag loo diray howlgal halis ah, laakiin isaga iyo saaxiibadiis waxay gacanta u galeen Satara. Sannado badan ayaa la jirdilayay. Waxaa laga doonayay xog iyo inuu jebiyo daacadnimadiisa, laakiin wuu diiday. Si looga aamusiiyo loona ciqaabo, carrabkiisa ayaa la jaray. Wixii maalintaas ka dambeeyey, codkiisii wuu waayey, laakiin rabitaankiisa lama jibin. Vijayendra wuxuu ahaa aabbaha Rajiv. Rajiv waxaa loo sheegay ama uu rumaysnaa in aabbihii horay u dhintay. Noloshiisa wuxuu ku soo qaatay isagoo aan garanayn in aabbihii weli nool yahay, kuna xiran yahay meel uu hadda isaga laftiisu ka baxsanayo. Markii xogtani soo gaarto Rajiv, filimku wuxuu u wareegayaa dhinac cusub. Ninkii uu u haystay qayb ka mid ah taariikhdiisa ayaa weli nool. Ninkii isaga baray magaca iyo sharafta ayaa gargaar sugaya. Diyaaradda dhexdeeda, Rajiv wuxuu la dagaalamayaa naftiisa. Haddii uu sii socdo, wuu badbaadi karaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan mar dambe helin fursad uu aabbihii ku arko. Haddii uu dib u laabto, wuxuu wajahayaa Satara iyo ciidan hubaysan, isagoo aan ahayn askari dhab ah. Rajiv wuxuu amraa in diyaaradda dib loo celiyo. Go'aankaasi waa meesha jilaagii fashilmay uu ku bilaabayo inuu noqdo geesi dhab ah. Labada door ee Akshay Kumar. Sirta ugu weyn ee filimka ayaa ah in Akshay Kumar uu matalayo laba shakhsi. Midka koowaad waa Rajiv Kohli, jilaa fashilmay oo isla weyn, cabsi badan, mararka qaarna naftiisa keliya ka fikira. Midka labaad waa Vijayendra Kohli, aabbihii, oo ah sarkaal ciidan oo sannado badan silic u adkaystay. Labada qof waxay isku muuqaal yihiin, laakiin dabeecadahoodu aad ayay u kala duwan yihiin. Aabbuhu wuxuu noloshiisa u huray waajibaad iyo difaaca dadka kale. Wiilku wuxuu noloshiisa ku qaatay raadinta sacab, caanimo iyo kamarad. Aabbuhu wuxuu dagaal ku galay isagoo og khatarta. Wiilku wuxuu dagaal ku galay isagoo filim u haysta. Aabbuhu wuxuu waayey codkiisa, laakiin sharaftiisa ma waayin. Wiilku wuxuu haystay cod iyo caanimo, laakiin muddo dheer ma garanayn waxa geesinimo dhab ahi tahay. Markii ay kulmaan, Vijayendra ma awoodo inuu hadlo. Looma baahna hadal dheer. Indhihiisa, dhaawaciisa iyo sannadaha wejigiisa ku sawiran ayaa Rajiv dadka oo u cararaya xadka. Markii difaaca Satara daciifo, waxaa la diyaariyaa in dadka Asaadganj laga saaro tuulada. Hadafku ma aha oo keliya in Satara la dilo ama la qabto. Hadafka dhabta ahi waa in dadka lagu gaarsiiyo meel ay ammaan ku yihiin. Qoysasku waxay bilaabaan inay dhaqaaqaan. Waayeelka waa la taageeraa. Carruurta gacmaha ayaa lagu qaadaa. Dad badan waxay ka tagayaan guryihii iyo alaabtii ay sannadaha lahaayeen. Waxay doorteen xorriyad aan waxba wadan, halkii ay ku sii noolaan lahaayeen guryo cabsi ka buuxdo. Laakiin intii lagu jiray jahwareerka, gabadhii yarayd ee Sooya ayaa lunta. Hooyadu waxay ogaanaysaa in gabadheedu aysan la socon dadka kale. Waxay doonaysaa inay dib ugu laabato goobta dagaalka, inkasta oo qof kasta u sheegayo in tani tahay dhimasho la hubo. Vijayendra ayaa xaaladda arka. Waa nin sannado badan la jirdilayay. Jidhkiisu ma laha awooddii hore. Wuxuu helay xorriyaddiisa daqiiqado yar ka hor, waxaana u bannaan inuu badbaado. Haddana wuxuu dib ugu laabanayaa gabadha. Tani waa waxa filimku doonayo inuu ku caddeeyo farqiga u dhexeeya labiska askariga iyo qalbiga askariga. Kooxdii jilayaasha waxay xirnaayeen dharka ciidanka, laakiin markii hore ma lahayn mas'uuliyadda la socota. Vijayendra wuxuu sannado badan ka maqnaa ciidankiisa, hubna gacanta kuma hayn, laakiin weli wuxuu ahaa askari dhab ah. Wuxuu dhex galaa goobta khatarta ah, isagoo raadinaya gabadha Sooya. Ugu dambayn wuu helaa, wuxuuna ku dadaalaa inuu gaarsiiyo dhinaca amniga. Xaaladdu waxay noqotaa mid aad u adag, balse wuxuu ku guulaystaa in gabadha si nabad ah loo gaarsiiyo dhulka Hindiya. Sooya waxay dib ula midowdaa gabadheeda, dadka tuuladuna waxay helaan fursad ay nolol cusub ku bilaabaan. Jabkii Satara.
Satara wuxuu luminayaa awooddii uu dadka ku cabsigelin jiray. Raggiisii waa la kala eryaa. Maxaabiistii wuu waayaa. Dadkii tuulada ee uu addoonsan jirayna way ka baxsadaan. Rajiv, Vijayendra iyo kooxda inteeda kale waxay la galaan iska horimaadkii ugu dambeeyey. Ninka isu haystay in cidina ka adkaan karin waxaa hortaagan koox aanu weligiis khatar u arki lahayn. Satara wuxuu ahaa nin hub, cabsi iyo xabsi ku dhisay awooddiisa. Laakiin dhammaadkii waxaa jabinaya dad markii hore xitaa aan ogayn inay dagaal ku jiraan. Jabkiisu wuxuu dadka Azadganj u yahay dhammaadka sannado mugdi ah. Raajifna wuxuu helayaa wax ka weyn guul filim. Wuxuu dib u helay aabbihii. Wuxuu helay sabab uu naftiisa ugu ixtiraamo. Wuxuuna ogaaday in geesinimadu aysan ahayn hadal lagu yidhaahdo kamarad horteed, balse ay tahay fal la sameeyo marka aan cidina ku duubayn. Sirta ugu dambaysa, filimkii fashilmi waayey. Markii dagaalku dhammaado, waxaa la filayaa in sheekadii filimka been abuurka ahayd ay halkaas ku baabado. Sinha wuxuu filimka u maalgeliyey inuu fashilmo. Dubay wuxuu soo xulay agaasimayaal uu rumaysnaa inaysan guul samayn karin. Waxaa la keenay jilayaal suuqu ka jeestay iyo dad aan isku xirnayn. Miisaaniyadda ayaa kor u kacday. Duubistii waxay isu beddeshay musiibo. Kooxdu waxay gashay dagaal dhab ah. Wax walba waxay u muuqdeen khasaaraha saxda ah ee Sinha doonayay. Laakiin waxaa dhacaya wax uusan qofna filayn. Muuqaaladii laga duubay safarka, qalalaasihii, ficiladii kooxda iyo wixii Azadganj ka dhacay ayaa loo beddelaa filim shaleemooyinka la geeyo. Filimkii loogu talagalay inuu dhinto wuxuu noqdaa mid ay dadku aad u daawadaan. Jilaagii fashilmay wuxuu noqdaa geesi ay dadku u sacbiyaan. Kooxdii jahwareersanayd waxay noqotaa koox la jecel yahay. Sheekadii been abuurka ahaydna waxay yeelataa dhammaad dhab ah oo aan qoraa miis fadhiya samayn karin. Filimku wuxuu noqdaa guul weyn oo dhaqaale. Sinha oo lacagtiisa ku qarinayay khasaaraha filimka, wuxuu wajahayaa dhibaatadii ugu yaabka badnayd. Filimkii uu u sameeyey inuu khasaaro wuxuu keenay faa'iido. Qorshihii oo dhan ayaa madaxa isku roga. Waxay doonayeen filim been ah, balse waxay heleen dhacdo dhab ah. Waxay doonayeen jilayaal fashilma, balse waxay heleen geesiyaal. Waxay doonayeen khasaaro, balse waxay heleen guul. Taas ayaana ah kaftanka ugu weyn ee dhammaadka filimka. Qisada iyo dhammaadka filimka. Macnaha magaca Welcome to the Jungle. Magaca filimka waxaa lagu fasiri karaa ku soo dhowaada kaynta, laakiin kaynta lagu tilmaamayo ma aha geedo keliya. Kayntu waa xaaladda jahwareersan ee qofna uusan garanayn waxa xiga. Waa dunida filimada oo qof kastaa iska dhigayo qof aanu ahayn. Waa tuulada Satara oo sharci iyo naxariis midna ka jirin. Waa qorshaha Sinha oo lacag sharci darro ah lagu qarinayo. Waana gudaha nafta Rajiv oo ay ku dagaalamayaan fulaynimada, isla weynaanta iyo geesinimada uu aabbihii ka dhaxlay. Markii kooxda gasho Azadganj, waxaa meesha ka baxa kala soocidii jilaa iyo askari. Aabbaha aamusan. Vijayendra waa shakhsiga ugu yar hadalka, balse leh macnaha ugu weyn. Carabkiisa waa la jaray. Filimku uma oggola inuu khudbad dheer jeediyo ama qisadiisa afkiisa ku sharaxo. Haddana dhaawaciisa ayaa ka hadlaya sannadihii uu dhibaatada soo maray. Aamusnaantiisu waxay ka xoog badan tahay qaylada jilayaasha kale. Markii Rajiv uu aabbihii arko, wuxuu hal mar fahmayaa qiimaha xorriyadda uu isaga iska fududaystay. Wuxuu fahmayaa in aabbihii bixiyey qiimo aanu isagu horay u malayn karin. Doorka labaad ee Akshay Kumar ma aha oo keliya xeelad daawadayaasha lagu yaabiyo. Waa muraayad la hor dhigayo Rajiv. Aabbuhu wuxuu matalaa ninka uu wiilku noqon karo haddii uu ka gudbo naftiisa. Majaajilo iyo dagaal. Welcome to the Jungle wuxuu isku daraa majaajilo, dagaal iyo tacabur. Qaybta hore waxaa xoogga la saaraa qorshaha filimka fashilmay, daynta Dev iyo Das, damaca Yada Anna iyo Romeo iyo isla weynaanta Rajiv. Qaybta dambe waxay u wareegtaa tuulada Satara, maxaabiista iyo badbaadinta dadka. Isbeddelkaasi wuxuu filimka siinayaa laba dhadhan. Daawadayaasha qaarkood waxay jeclaadeen waalida, tirada jilayaasha iyo dhacdooyinka lama filaanka ah. Qaar kalena waxay dhaliileen qisada oo buuq badan iyo jilayaasha qaarkood oo aan helin wax ku filan oo ay qabtaan. Dhaleeceeyayaasha filimku isku aragti kama noqon. Qaar waxay ku ammaaneen madadaalada aan xadka lahayn, baaxadda iyo daqiiqadaha loogu talagalay sacabka dadweynaha. Qaar kalena waxay sheegeen in tirada jilayaasha, qaylada iyo dhacdooyinka badan ay qariyeen qiso si deggan loo dhisi karay. Qiimaynta dhaleeceeyayaasha iyo tan daawadayaashuna isku mid ma noqon. Taasi waxay muujinaysaa in filimku si gaar ah ugu shaqaynayo qofka doonaya madadaalo fudud, majaajilo waali ah iyo dagaal, halkii uu ka raadin lahaa qiso aad u macquul badan. Aragtida dhaleeceeyayaasha iyo daawadayaasha. Maxaa filimka ka dhigaya mid gaar ah? Waxa ugu horreeya waa tirada jilayaasha. Waxaa adag in hal filim lagu wada hayo in ka badan 30 magac oo la yaqaan, qof walbana la siiyo wax uu sameeyo. Mararka qaar arrintaas filimka way caawisaa, mararka qaarna culays ayay ku noqotaa. Waxa labaad waa Akshay Kumar oo laba door matalaya. Rajiv iyo Vijayendra waxay u oggolaanayaan inuu isku daro majaajilo, dagaal iyo dareen aabbe iyo wiil. Waxa saddexaad waa fikradda filim gudaha filim kale ku jira. Jilayaashu waxay u malaynayaan inay filim samaynayaan, laakiin xaqiiqdu waxay ka khatar badan tahay qisadii loo dhiibay. Marka aan kamarad jirin ayay sameeyaan muuqaalkii ugu weynaa noloshooda. Waxa afraad waa isku dhaca ujeeddada iyo natiijada.
Sinha wuxuu filimka u sameeyey inuu fashilmo, balse filimku wuu guulaystaa. Rajiv wuxuu u yimid inuu geesi matalo, balse wuxuu noqdaa geesi dhab ah. Tuuladu waxay sugaysay askar, balse waxaa badbaadiya jilayaal. Casharka laga qaadan karo. Filimku wuxuu xambaarsan yahay fikrad ka weyn majaajilada. Qofka lagu tilmaamo fashil mararka qaar wuxuu sugayaa oo keliya xaalad muujisa awooddiisa dhabta ah. Rajiv wuxuu ku fashilmay shaleemooyinka, laakiin wuxuu ku guulaystay imtixaankii nolosha. Dev iyo Daas waxaa loo doortay inay sameeyaan filim xun, laakiin shaqadoodii waxay noqotay mid dadku daawadaan. Yeda Anna iyo Romeo waxay ku yimaadeen dan gaar ah, laakiin waxay qayb ka noqdeen hawl dadka lagu badbaadiyey. Dadka Azadganj waxay kooxdan u maleeyeen ciidamo. Bilowgii way ku qaldanaayeen, laakiin dhammaadkii jilayaashu waxay noqdeen dadkii ay tuuladu rajaynaysay. Mararka qaar qofku wuxuu noqdaa waxa dadka kale ka filayaan, xitaa haddii uusan markii hore u qalmin magacaas. Gunaanadka qiso Janaal. Welcome to the Jungle ma aha oo keliya qiso koox dad ah oo kayn gashay. Waa qiso ku saabsan filim loo qorsheeyey inuu fashilmo. Waa qiso maalqabeen doonayay inuu khasaaro been ah ku qariyo lacagtiisa. Waa qiso jilaa caanimadiisii lumiyey oo helay wax ka weyn caanimo. Waa qiso aabbe codkiisii laga qaaday, balse aan laga qaadin geesinimadiisa. Waa qiso tuulo sugaysay ciidan tababaran, balse badbaadadeedu ku dhacday gacanta dad markii hore xitaa aan garanayn sida hub dhab ah loo isticmaalo. Rajiv markii uu Azadganj tegayey wuxuu watay dharka askariga, laakiin ma lahayn qalbiga askariga. Markii uu tuulada ka baxayana dharku muhiim ma ahayn. Wuxuu bartay in geesinimadu aysan ka iman muuqaal, magac ama sacabka dadka. Waxay ka timaadaa go'aanka qofku qaato marka laba waddo hortiisa taal, inuu keligiis baxsado ama uu dib ugu laabto dadka u baahan. Filimkii Sinha u sameeyey inuu noqdo fashilkii ugu weynaa, wuxuu noqday guushiisii ugu weynayd. Laakiin guusha dhabta ahi ma ahayn lacagta shaleemooyinka ka soo baxday. Waxay ahayd dadkii xoroobay. Waxay ahayd carruurtii dib ula midowday waalidkood. Waxay ahayd askartii sannadaha xirnayd ee dib u aragtay xorriyadda. Waxayna ahayd aabbe iyo wiil muddo dheer kala maqnaa oo ugu dambayn isku helay goob aan midkoodna filayn. Haddaba adigu maxaad samayn lahayd?